Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Anoo daliiliyo, anoo daliiliyo, waqtigu cararayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Barigii Dhexe oo isu bedelay uuro. Ha isu bedelee maceeshadii iyo gaastii iyo wax waliba ay cirka isla tageen, oo aynu arkaynay dad Islaam ah oo ashahaadanaya oo laa ilaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah in guryahoodii lagu weeraray, lagu gardarooday, kibir loola tegey. Maxaad maanta cunaysay? Balada gardarrada intaa leega caddaanka waa maxay? Qubristaad cuntay waa maxay? Ceeshka aad ku cunaysa, fuulka gardarra geed laysugu soo gaban. Yuhuuda adduunka ugu xun in ay nuclear haysato ya waxay iyaga siiye, iyaga ka xaarantinimeeyey baa la doonaya. Goorta la is yeeshay ayaan anigu garan lahay. Waa waxaan ka hadlo 24-ka saacaan leeyahay. War haddii lagu maamulayo, qof xora ma tiid. Hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaaladaada baan ka yeelay inay gurigaaga maamulaan oo xaafadaada soo dhex galaan oo adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga u kala shaqeeyaan. Loser kasta haddaad tahay, waa tii oo yara weyn uun. Waxaa la doonayaa waxaad cunayso in lagu yidhahdo waxaa cun, waxaana ma cuni kartid. Hadda waa gurigaagii. Waa gardarrada caddaanka ah ee Maraykanku ku baaba'ayo. Waa idinka arkayay dee inuu ka soo dhufsaday nin madaxweyne oo meel iska fadhiyo, dowlad rangaraynaya. Waa kuwii soo qaatay ee xaafadiisa la yimi. Horta halka la maraya waa halkaa wey. Nimankii Carabta ahaa ee aad arkayseen Ilaahay intuu qadaysiiyey garan waaye, alxamdulilah, ee ku birikinaasay, iyagana waa tan la eedsiiyey ee ninkii intuu hareeraha ka fadhiistay yidhi: "Anaa idin cunoo cabbe oo anaa idin ilaalinaye." Dabeeto uu yidhi markii dambena: "Naagiiro uftaday geegeela," buuri. Markay yidhahdeen mee wixii lagu qabanayay, meel walba gantaalla yaacaye, "Giiroy uftaday geegeela," buuri. "Warniyo waxaan ku qabta maayo, anigiiba bayskaygii la garaacaya." Waa yahay, waxba idinkama qarsoono, taa idinka sheekayn maayo. Waxa socda un baan idiin sheegaya. Dowladda Eeraan markaa waxay soo saartay warqad official ah oo social media soo dhex dhigtay oo inoo digaysa haddaynu nahay Soomaali. Belidogle meesha la yidhaahdo ee ciidamada militariga ugu khatarsan ee Soomaaliya ee fadhihi jireen, commandosa lagu tababari jiray, Maraykan baa haysta oo degan, oo halku Al-Shabaab iyo marba operation-adiisa iyo Yaman iyo uu ka weerarayey ee uu degan yahay, waanay og yihiin. Airportka iyo Xalanana waa degan yihiin. Warning baa layna siiyey, degniin: haddii xabadi qush kaga soo tidhaahdo ama layskaga soo dayaba, sidaa Baxrayn iyo Imaaraad u ekaaday si ka daran inaynu ekaanayno. Ninkii shaambadda sitaynaba halkan muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waay, maba arko, umana qurqursana, mana arko, umana qurqursana. Shacabka Soomaaliyeed baan markaa la hadlaya. Maanta waa Baktilaan iyo Belelaan iyo Baaslaan ma soconaysa, xabad gantaala inagu wada filane. Waxaa u baahan nahay sidaynu uga badbaadi lahayna masaakiinteenna iyo shacabkeenna uga badbaadin lahay. Waxaa ila nimankan waa laleeyo, waynu aragnaay oo sidaa duluca ayay cadow ugu shaqeeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay haddii Belidogle layskaga dayo, tiknikaynu haysanaa u dhow waa in Belidogle iyo Maraykanka joogo la cashariya oo gudaha loogu daataa. Haddii kale xabad inaga bixi mayso, meel aynu qaxnana male, Carabtina iyaga inagu soo qaxaysaba. Taasi waa qodob.
Ha dhayalsanina Soomaaliyey. Haddii imikaba ilay Maraykan waa saqajaano, waan garanayaa, diyaarad yar buu ku kicinayaayo, dabadeed dabada inoo qabanaya. Dabeete see la yeelaya? Ma nin iyo cod baa la yeelaya markaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya ma soconayso, wallaanay u soconay. Taas horta waa qodob oo waa Eeraan digniinta ay noo soo dirteen. Nin walowba ku seexo oo ku soo toos, waa inaad wadnaha farta ku haysaa, waayo waxaan innagaa doonanay, innagaa cadow gacanta u gelinay dhulkeena, innagaa is aamini weynay, innagaa tuug doorannay, innagaa qabyaalad raacnay. Markaa tiri Soomaali ma yihi, waxna ku wada dul taagan yihiin, talow xaggee la gelaya? Ya taasi waa qodob horta. Qodobka labaad, Baabalmabda, Yamantiibaa cawa dhigatoos, nimankii Xuutiga ah yaa ku qayalaya iyagana, oo dooni ka soo baxday oo ku xidhanaysay Boosaaso uuro oo reedi waxay noo soo gelayaana ma jiro. Ladeega taasina waa mid. Berberana wuu la dul taagan yahay, cabirkii wixii oo dhami way isugu toosan yihiin. Saasay nimanka Xuutigu aynoo daawanayaan. Intaa gamcaha la haya, allaba aan dalqada u geliyo, allaba aan dalqada u geliyo, ka daadasa Yamanta kalaa kale. War ka daa, waxan waa muslina, waa kuwa halkan la degani, ila dad waynu isnahay Yamantee. Laakiinse waad ogaan doontaan ta ka soo socota. Weli eeg waxay doonayeen baan idiin sheegaya. Maanta waa Sabti, Sabtidaa sabtideedii baa la duqeeyey Eeraan. Mase waxaa la moodayey 2 casho kadib inay dadkana kiciyaan, ila dhaqan bay leeyihiin. Markaa ismay odhan oo nimankan Carab maahee, waa Beershiin, oo nimankan isku dhaqanba maaha. Waxaa la yidhi waynu duqayna dadka shacabkeenu kicinayna, odhanna regime change, yaa regime change baynu ku qaadaynaayo. Markiiba shacabka kacayo caynkan United baabay ka dhigeen oo dhimashadii baabay u diyaargaroobay jihaad. Imika godadkii Yuhuuddu gashay xanuunaa ka dilaacay, ilaa musqulo male oo waxba male, xaarkii iyo kaadidii iyo wixii bay meeshii iskula yimaada, wixii baa ku macal carruurtii sakara, dhakhtar male, waxba male, dekin daakinna waa laga dhigay. Baxrayn iyo nimanka layaado Imaaraadna iyadana way ka yara khafiifsan tahay ta Yuhuudda, laakiinse labadaana waxa weeyaan waa labada ku xiga. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaal waa taa. Balse ninkii muruxsanaa ee Hargeysa loo cumaamada meeluu ka hadlaya iyo Yuhuudda Ibraahimiyada iyo bal cibaar nooga sheekee dheh, bal cibaar nooga sheekee. Waa hagaag. Markaa nimankii Yuhuudda daba socdayow, bal calan Yuhuud leedahay qaata. Waxbaan idiin sheegaya saaka anigu. Meeshan dulmi haddaad daba gasho, dulmi, dulmi haddaad daba gasho, gurigaaga unbuu imanayaa. Waxaynu nidhi oo uu ku ololeeyey oo aan idiin saaray oo makhraati aan laga doonayn inuu yidhi ma qaban karo waxaan la wado, dowlad ma nihin, iskama kicin karo, Ilaahay ha laga yaabo, yaa Ilaahay ha laga boqo, ha laga daayiyo, waana dowladdan ha loo fiirsado, dal ma nihin, kama kicin karo, Kuuboo kalaynu noqonaynaa. Garoocisku ku sheekaynayey oo idinkii maqlayey. Maantana isagii baa horkacaya. Shaqo anagu kuma lihin, kulamaanaan socon, kulamaanaan ololeynayn. Annagu isbeddel iyo nabad iyo dadkoo waana kuwa dee bari iyo galbeedba kala diray. Taasi horta ilmaadirayaa waa mid. Qodobka kale, meel ay yidhaahdeen waa kaydka dadka loogu talagalay dadka oo dowladdu bixiso, hay'adamlaa bixiyeenoo bakhaaro Burco ku xaraysnaa raashino ay yidhahdeen beentooda masaakiin baan ugu talagalnay. Waxa laale wixii yaallay isku duwihii iyo shaqaalihiisii baa rartay oo badhna qaatay, badhna ganacsatada ka iibiyey. Markii la siri dadka u qaybiya, albaabadii osgaraac ayaa loo tegey. Xogayay Burcana waxaa lagu xidha musuq maasuq bay kuleeyihin.
Ninkii biyaha Hargeysa haystayna 3 milyan oo amaahaya wixii yaallay buu qaatay. Haddaba cadaaladda aanu haynaa waa taa, cadaaladda aanu haynaa la joognaa taa weeye. Markaa isku duwihii wax laale wixii yaallay wuu qaatay, wuu iskala tegey isaga iyo shaqaalihiisii. Markaasaa la yidhi dadkii wixii la siinayey maad siisaan, maxaa ka hadhayba, maxaa ka hadhay? Hadhowna waxaa loonayaa waa la boobo, dee ninkii baa qaatay oo maxkamad baa ku socda, saasaa loo jeedinaya. Been wey, been. Markii horaanay waxba ugu talagelin, Ilaahay abuurtay bay been u sheegeen. Markoodii hore yaa waxba ogtahay, waa tii laydh ka baktisnayd arkayse halkaan idiin soo dhigay. Iyadana Burcasaa isugu wacan, iyada isugu wacan waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, mid yaroo xanuunsanayey oo odhan jiray balli mataan baan ka imi, kiina way la kaceen. Maamulka dhaafi waayey inankaa yaree dhibirka qabee xanuunsanaya gariiraya. Horta waxaynu dooranna waxaa weeye inan yaroo xanuunsanaya oo aad aragta inuu shimbir qaba oo aad arkaysaan nimanka ku tuuray inkasaa u ruxmaya yaa nimankaas niman maamul aynu ku sheegi karraa maaha. Waxaan kaloo arkay shalay toraad baan la hadlayo, tii ka horreysaan la hadlayo, tii kale kasii horreysaan la hadlayo, niman Habar Awaloole caad la xidhaa caynkan iyo caynkan. Horena waan ugu sheegay, aan ku yidhi waxaan ugub maaha. Waxaa bilaabay dowladdii Siilaanyo in hablaa la xidho. Dowladdii Siilaanyo ayaa bilowday in hablaa la xidho, oo weliba iyadu aalad may soo geline. Inan yaroo arabay ahaydoo Xirsi Gaab ayay message u qortay. Waa message keliya, text message bay u qortay keliya. Aalad may soo gelin, may soo fadhiisan, meel kamay hadal, nambarkiisay haysay bay text message ku qortay. Wuu la kaca. Si wanaagsan ii dhegeysta. Ninka lagu yidhaahdo Korandhaqlaa yimi, isagu uma sirdoon lexsan baabuu samaysta oo gabadh Garxajisa maba noolaba dee 25 teenager ah iyo Hargeysa laga qaatay. Wuxuu ku soo xidhay magaala Habarawa leedahay oo Sacad Muuse weliba leeyahay oo layaa Gabiley. Waxaa ka hadlaya miyaad aragt? Habarawad ka hadashay miyaad aragt? Annaga unbaa markaana ka hadlaynay. Bushaare Cali Baande oo qaar Habara ula yeedhay ayay wanjaleen Wajaale agtiisa, iyadoo malaa Ingiriis ka timi Wajaale agtiisa laga qaatay. Kood kasta waa lagu dhuftay. Markaa xaggaa jirteen? Su'aal. Xarig gabadh aa ka hadashaan Habara walay idinka idinma fura. Haddaad dee iska garhoocinaysaan oo aad iska jeceshihiin aalida before iyo afteruna ku noolaanaysaanna, idinka idinta Allah. Aniga wax ii yaallaa maaha. Before iyo after haddaad jeceshihiin oo aad ka heshaan iyo beenta iyo propagandaha, keep going, soco ku soco, idinka qaban maayo. Xaqiiqo se haddaad doonaysaan, bal su'aashaa isweydiiye oo inuu laakiinse dee miyay nool yihiin? Diiriya Habaar yaa baabi'iyey, waayo raashin dhacay siduu ugu waday, raashin dhacay siduu ugu waday buu qalbiga engejiyey. Halaale waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Marka maanta inay isla soo taagtaan hablaa laga dagaalama, Ilaahay baa been u sheegteen. Waxaan habla ahaynba kama adkidin, waxaan habla ahayn ba kama adkidin. Marka waxaan idin leeyahay waan idin sheegayaa saaka oo aan idin leeyahay, inta ashahaadataan ha ka hadlina arrimaha hablaa la xidhay iyo caar baa la xidhay. 20, 25 baa isugu xidhayseen, umaydaan habar yeelayn oo waa hebla, waa ina garays oo aa garanaysaan oo cidagala ah, waa Sahraa Haaruun oo aa garanaysaan Oo aan wax allaale wax idinkaga qarsooni ma jiraan, oo wax allaale wax idiin hadhay ma jiro. Marka inaa maanta wax kale ku soo hadashaan, inanta annagaa u hadlayna oo soo daynayna, faraha kala baxa. Waa diideen. Dee ilmaadeerayaalow, gabcud baa guraysaane. Waxaan odhan lahaaba 50-ka iyagu 25 bay qaadeene, 50 hablood oo Habar Awalo Sacad Muuse inta qaadaan, Hargeysa ka qaadaan, ku soo xidha go'da yar iyo go'da weyntaa doonaysaan. Waayo inaad ka hadashaan maaha arrintan, faraha kala bixi leedi. Waayo dad qofna way u furan tahay waddadu, qofna waa ka xidhanta, waa idinka xidhan tahay. Idinku inan loo hadla waa idinka xidhan tahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaallada xidhnaa iyo weesaaqyada ee aad garanaysaan ee Buur Madoowa dilaalka ahaa oo ugaaskii Samaroon isla soo sawiro, waxaan tegayaa, maxay ahayd, meeshii Ciise iyo baan u tegayaayo, caynkan iyo baan qabanayaayo, waa sidanoo Saylac baan tegayaayo, waa caynkan. Waxaan halkan saaka uga sheegaya oo aan beesha Ciise u sheegaya, haddii aa i maqlaysaan weeyi, gashi iyo godobtoona male nimanka toogta ee isnaybarka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidina juuq idin odhan karin. Waa ninkii wuxuu idinkula hadlayey, waa ninkii sidii idinla hadlayey. Xabad waxaan ahayn halkaa kaga dhufanina. Namana matelo, waa dilaal. Tii bari baa ka soo xidhantay, dilaal buu idinka dayayaa. Xabad waxaan ahayn ha kaga sadqaadina. Gashi iyo godobtoona male. May maqashaan? Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garan maayo. Halkaa meel aan ahayn kama toogan kartaan, oo weliba tuumbada fitada kaga jirta u dhex raaciya, saa waxay mar qura ugu soo wada daysaan. Edeb daro iyo afqarmuun reerkuu kula wareegayey ee uu doonayo inuu isku sawiro dab kale sii shido, shaqa Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro Ciiso. Cid idinla hadlaysaa ma jiro. Dhiiggiisu waa idin xalaal. May maqashaan? Waa xalaal daba jaran wey. Wax badan baan ka gabargaaray, waan idiin sheegaya. Gardarro caddaana oo dabadeeto Samaroon oo dhan baa maalin walba ka maxsuumaysay Shafidi aanu daawanayn. Stupid ma nihin in magaca ayaga lagu shaqaysto. No, xaaraan calayk. Halkiisaa ku tooganaysa, halku marayo gashiyo godob leeyahayna ma jiro. Taasina waa taa, taasina waa taa. Midda kale, nin baa hadlay la waraysanayay. Ninkaasi wuu qiira hadla, wuxuu yidhi Eeraaney laba gantaan lagu dhufo. Dadku si kale u qaateen, laakiinse waa xaqiiq jirta wey. Marka canshuur lagaa guro ee aan biyo waxba lagugu qabanayna, sidaa ayuu haraad iyo gaajo ay u kala goosatay, ee aanay waddo lahayn, ee aanay caafimaad lahayn, ee canshuurtooda laga qaadaya aan waxba loogu gurayna, gurya lagu dhisanayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay inuu gantaala dalbada miyaan ahayn? Idinkaan idiin dhiibi ya, idinka yaan idiin dhiibi. Ninkaas wuu qiira hadlay. Toddoba ciyaalaad leedahay, tusaalayaal baan idin soo qaadaya. Aabbe qaadaama dhergaanaad tahay, hooyo qaadaama dhergaanaad tahay, waratadaadu wax yar la fadhida, odayguna wuu soo yara xayraamaa, iska rogo ciid ku soo guriya, meel kale wax ka soo qabaya. Ma iskuulkoodii baad ku bixisaa? Ma raashin baad u siisaa? Ma iidoodii ay bini'aadmiga ku dhex mari lahayd? Ilaahay baa xilkooda ku saareen. Masuu kanina weydiinayaa canshuur. Markaa ninkaas xaq buu ku hadla, waayo wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Nolosha caynkaas geeridaa dhaanta. Yaa geerida ayaa dhaanta. Bal ninkaa islaamkaa markaa, bal horta waxaan idiin saarayaa Raashinka la
Halkan kala soo hadlaya waa xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Saacadihii ugu dambeeyey wararka halkani ka soo baxayey ayaa sheegaya in raashinka qaranka ee halkani yaalay si sharci darraa loola baxay, islamarkaasina la la'yahay mas-uulkii xukuumadda Somaliland ugu magacoonaa halkani. Isuduwaha oo ilaa hadda aan lahayn meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa waxa ay guddida hantidhowrka qaranka Somaliland halkani geliyeen baadhis. Sidoo kalena gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland. Ilaa haddana wax tallaabaa waxa ay qaadeen odhadku, sidaan xogaha ku helayno qaybo ka mid a ganacsatadii raashinkaasi laga iibiyey inay soo xidheen. Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintaasi ayaa ku howlan arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ka jirto abaar bacni gobolka Togdheer, islamarkaasina dadka iyo dunyada gobolka Togdheer ay u baahan yihiin intaa kula la gaadhsiiyo. Wixii warare arrintani kasoo kordhay kala soco MMTV. Maxamed.
Waayahay, sida ku wareegeen. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Allaale wax hadhay wallaahi ma jiraan. Been baynu Ilaahay u sheegaynaa. Ninkan islaamkaa baynu eegaynaa sug.
Run baa la doonaya, waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufo. Iminka dowladdu haddii ay leerka ku kordhiso in yar, ay tiraa cashuur baa doonaya, annagaana la saaraa, shicibkii baa la saarayaa, waa lagu kordhinayaa, waa meel walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro.
Wallahi waa runtii.
Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufo. Cashuurun baa la doonaya, waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro.
Hadda ninka eeg, ninka sidaa u hadlaya waa nin Garxajisa wey, ama waa Habar Yoonis ama waa Cidagale. Waayo accentkan garanaya anigu. Markaasaa laleeyahay Garxajis waa meesha haystoo cunaya. Waa muraal dilaac, waa group, waa group ya. Waa yahay, waxaan arkayey mid Ciidagala ay ka soo doorteen Toronto ka tegay oo malaa baarlamaan ka tirsanoo mara Kulmiye u carari jiray, markii dambena Waddani raacay oo baanaya oo leh waxaanu nidhi Garxajis ha baktiyee ha dambaysi Cira sidaasuu yidhi buu kuleeyahy, oo ka hadlaya sida Cabdikariin iyagu isdhinac dhigaya iyo Mudux. Cabdikariin wuu naga eedlayahay annaga, innagaan beela ku hadlayn, waxaan laisu keenkeenayna ka hadlaya. Laakiin se wuxuu sheegay meesha in Garxajis ku qatan yahay. Garxajis marka loo eego, laakiinse gruubkan Garxajise meesha gala wasiir kuwaa waraabataag wey, meel walba ku-xigeen uu leeyahay baa taagan. Bal Jaamac Guush xaguu inaga soo raacay? Ila ninka dowladda baran garaynaya waa isage, mala waa South Africaane, maaha Garxajis. Bal Khadar Mudux madaxtooyada fadhiya ee xisaabinaya ee wasiirka wasiirada waayo. Cid kaloo hadlaysa miyaad aragt? Cid kaloo wax ka wareejinaysa miyaad aragt? Meel kasta ku-xigeenka ayaad fadhiisata. Markaa waxba beenna dadka ha u sheegine, gruub Garxajisa oo weliba Habar Yoonisa la doonaya in la taajiriyo ay soo baxaan sanadkan. Inaan dadka beenu sheegin, waxba boor ha isugu qalan. Meeshu waa aalad hadda wakina horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waa markayagii, waa markoodii. Waa yahay, taasina ilmaadareeyaa waa taa. Waxaan kaloo aan leeyahay idiin sheegaya, Xuuti Baabalmabda wuxuu dhigtay cawihiisii uu ku qayilaya, wax marayaana ma jiraan. Markaa Cirano 25kii nina uu diray, raq iyo ruux weli kama hadlin ee loo diray Yuhuudda, raq iyo ruux kamuu hadlin. Carabna waynu aragnaa. Waa bal nimanka beer yar male, beer yar waxaa lagu leeyahay maalin walba 1 billion ayuu Imaaraadku khasaaray. 1 billion hadda maaha million, 1 billion a day. Waa 8 casho, 8 bilyan buu maraya. Haye, waxaan ka baqayaa inay qaxoontiinoo noqdaan, dabeetana Soomaalida tiraahdo waa dad muslimeed daaye. Ta aan ka baqayaa waa taa.
Nimankii sidii inoo galay ee dalkeenna Yuhuud gacanta u geliyey ee qurun iyo qashaabiir la shaqaysanayay, ninkii hoosta soo gashada, iminkaba waxaan idiin sheegayaa aakhire in laydin dirayo. Ayaa ogaada, ku seexda oo ilmaadeerayaalow ku soo toosa. Run baan anigu idiin sheegaya, run, been idiin sheegi maayo, run baan idiin sheegaya. Waxaa inala gasheen halka ina marinayaan waad aragta, wax laale wax idinka yaalaana ma jiraan. Reer hebel iyo reer hebel waa ku maqanti, reer hebel iyo reer hebel wax idiin yaallaa ma jiraan. Xaggee loo socdaa? Bal ii sheeg. Ya waa dad Diiriya Habaar baabiye. Dadkan aan la hadlaya Diiriya Habaar baa siduu ugu waday aakhiro u diray. Ya bal waxaan idiin saarayaa nimankan ka sheekaynaya, waxay ka sheekaynayaan Soomaaliya waxaynaan garanayn bay ka sheekaynayaan. Bal nimadaa yar habar, bal ila dhegeysta.
Madaxweyne, waad ogeydo kursiga saad ku timiday, cid walba way og tahay.
Ku timiday.
Dhiig baad ku timiday, dhiig baad
Nimanka saan isku dadna ku timiday, ku timiday, dhigaa ku timiday. Dadkan waa la isku qasbaya, waxba isuma aha, hoostaa la iskala soo gelaya, markii baana la kala saaraya, kala baxa. Bal adeege inaanu kala laahjadnahay oo aanaan biyo wada cabayn, koonfur baa lala yaabaaye. Ku timiday, sidaad ku timi, ku timiday.
Soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayaga
Adeege wuxuu ku hadlayaa Habar Awal. Eegda waxaanay dowlad inaanay ahayn baan idiin sheegaya, dhegayse.
Guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan, wax laysku ogaa ma aha.
Hablaha guryahooda loo dataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay. Wasiirada fadhida lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhida lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aamineen.
Caawa halkan waxaanu jir jaraayad ugu qabanaynaa annagoo ah dhallinyarada beelweynta ama qowmiyadda Subeer Awal ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan iskugu yeedhnay caawa oonu ka hadli doonaa Ubax Cabdiraxmaan Nuurxaashi oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Runtii inantaasoo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashatay, garab istaag badan muujisay, dadaal badan muujisay, halgadan badanna oo muujisay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankaba. Inantaasoo muddo 3 wiig, 2 wiig iyo barh ka hora loogu daatay gurigeega, taasoo aflagaada ka dhacday, ay ka dhacday, yacnii wax aan qof bili'aadana lagu samayn oo muslima oo gurigiisii jooga, maadaama diintuba ay inafartay inaan guryaha aan la iskugu soo daadan, gurigeegina loogu daatay. Haddaba halkan waxaanu uga diranaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oonu leenahay: madaxweyne, horena looma arag, adduunkana laguma arag, horaysana lama arag, dambeetana lama arag, lamana arki doono madaxweyne qaran oo ay doorteen intaasoo ummadood oo hogaamiye ah oo ka cabanaya ama u soo eedaysan oo dhibana u ah inan yar, inantaasoo isagu mas-uul ka yahay oo uu maamulayo, haddana ka cabanayo oo ay dhibano u tahay, maxkamadna loo soo joojinayo. Waa ceeb runtii ka habsatay madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nay waxaa kaloo ku darayaa oon halkan ka sheegayaa, madaxweyne, waad ogeydo kursiga saad ku timiday, cid walba way og tahay, dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan, wax laysku ogaa ma aha, wax dhaqanka islaamka ka midana ma aha. Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kugu celcelinayaa oo caawa halkaan iskugu imanay inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo. Berri oo maxkamadda loo belasanya sabtiyana in 8:30 subaxnimo halkaa maxkamadda la iskugu wada imaadaan ummadda faraya.
Iyo dhammaan dhallinyarada beelweynta Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta halkan u taagannahay caawa inaanu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii ka dhacay guriga.
Hadda ilmaada reer eega eeg, Diriya Habaar baa dadkan leeyay. Diriya Habaar reer bay u hadlayaan, haddana qaran bay ka hadlayaan. Iminka ma aakhiray u sii dirayaan inanta mise way u doodayaan inay iska aamusaan oo xishoodaan oo qajara? Wuxuu ku leeyahay dhiig baad ku timiday, waanu kugu soo dhoweynay. Ma nin dhiig ku yima la soo dhoweeya? Waa kuugu hambalyaynay, waanu kugu wareejinay annagoo Habara Wala. Eeg, waxaasaan hayaa ummad yahay Soomaaliyeed. Dadkan aanu haynee konteynerka lagu xaraystay ma noola. Diiriya Habaar calaamo Allah ka ifiye iyo waxa ka dhergay konteynerka iyo qabyaalad laga dhergiyey iyo raashin dhacay iyo dawo dhacday. Ma noola dadkan, dad nool maaha. Walahi ku hadlayaan media soo dhowriya loo yeedhanaya, telefoona la qabsanaya. Dhiig baanu kugu wareejinay annagoo ogi dhiiggaad ku timi sidan iyo sidan. Xitaa ka soo diraya waxaan ay uu soo akhriyayo warinimada yar kadaa garan maayo. Tan waa xanuune. Ma jirto, ma jirto. Maxaan hore idinku daliiliyey? Wuxuu yidhi horraysan may dhicin oo dambaysan may dhicin oo may jirin madaxweyne u dhiman dumar kuwuu la kacayay meel koran dhaqle aanay u dhibanayn oo lahayn annagaa haysano. Mujrimnima soo dayn karo, uma dhibanayn. Marka hadalkuu idinka xidhanay kiina yar iyo kiina weyn iyo inantiina iyo odaygiinaba waa ka xidhan yahay. Been idiin sheegi maayo. Haddaad dee se iska waraaqaysaan, waraaq baa la yaa tanoo kale, iska waraaqa. Haddaad waraaqa jeceshiin, iska waraaqa. Aniguse run baan idiin sheegaya, inaan ka hadashaan la xidhay xaaraan caleyk, Habarawale, xaaraan caleyk. Waayo xuduuddaa jabteen idinku oo waa dhaafteen limitka. Tani waaba midhe 40 40 waa kuwii jeelashu buuxsamay. Marka intaasaan idinka digaya, dibna ha u soo noqonina, ha kana hadlina. Inantana annaga u hadlayna, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Waa kala baxdi weyde, iska waraaqa dee. Waxaan idiin saarayaa islaantii dahabka laga dhacay oo weli siin iyo saad loo kala saari laayahay oo islaantii la jahayn laayahay oo markii wixii iyagu ku caddaadeen ee kuwa airport ka shaqaynaya waxay la socdeen nimankii la xaday islaanta. Bal iyadana la dhegeysto, weli way waraaqaysaa.
Waxaan ahay anugu muwaadin qadar ku dhacay, qarankeediina u hagar bixi waaye oo waxba u qaban waaye. Intaana waxaa ii dheer adeegayaasha qaranka qaarkood inaan ku tuhunsanahay xoolahaygaa dhacmay.
Waxaad adigu aaminsan tahay in cid ka madax bannaan raggan jaanibka ah ee ku dhacay ayaa tuhunsan tahay miyaa adigu markaad leedahay imika sidaa?
Haa. Haayo, qolada airportkaan tuhunsanahay inay xoolahaygii cuneen.
Oo sidee u cuni karaan?
Waxay u cuni karaan gaalada ayay la heshiiyeen.
Dee laakiin waa eedayn soo maaha?
Maaha eeda.
Shaqaalaad tuhunsan tahay?
Shaqaalahan tuhunsanoo madaxdan tuhunsanahay.
Madaxdii?
Madaxda airportka.
Yes.
Miyaanay diir naxa lahayn? Miyaan Rabadaan lagu jirin? Miyaan ummaddu soomanayn? Maxaa aniga war uun la ii siin la'yi?
Okaa.
Xitaa dahabkaagu halkaasuu maray maxaa la ii odhan la'yi?
Exactly, iyaga weye, iyagaa la xaday. Ma gaal baa intuu iska soo socdo gurigeeda iska geli karaya? Sidaa islaamtu sheegtay weeyaan. Wax laga bedelaya iyo wax iska bedelaya toona ma jiraan. Waa tabnigaa ay sheegtay kuwa airportka la xaday oo la shaqaysanayay. Tug Ilaahay ka go'day, yaa tug Ilaahay ka go'day. Bal aan Cirana dhegaysan.
Xadhigoodu waa fariin shacbigan loo dirayo wey. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo wey. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba suurtogeli mayso.
Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa ku tumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa ku tumasho xuquuqal insaan. Imanka wiil ka badan baa la hayay, wax dembiga lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay eg tahay uun dimaa dembi la samaynayaa jiray oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo, in loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Xukuumaddu waa ka waantowday ku tumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayay iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid, ku tumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid.
Maarata ma maqlaysaan? Soo maqli maysaan? Waa Ciro isagoo Siyaad Barre la sawirana waa idinka arkay. Iyo maynu qaadanaa. Ay eg dadkana la doonaya konteerka lagu hayo isagoo Siyaad ay wada sawirayeen, soo maydaan arag? Isagoo Siyaad la sawiran may aragteen dee? Ya wuxuu ka hadlayaa waa xaquuq, wuxuu wadaana waa caynka ah. Bal hadda ilmaad reer la dhegeysta, muwaadiniin baa lagu tuntay sharcigooda. Waxaanaad ku tumanayso yaale, waxaanaad imika uu samaynayo iyo nin inanka yara dhibirka qabaad la kacday. Eeg, reer Burco way garanayaane, mid nin yaroo xanuunsanaya oo entertainment ay dowladduba ka dhigan jirtay Soomaaliyeed, madax yar la odhan jiray, weligood may xidhin. Madax yar weligood may xidhin. Nimankan inan yaroo xanuunsanaya oo balli mataan ka yimay oo dhibir qaba iyo la kaceen. Yaa cajaayib, cajaayib Soomaalay. Markaa saaka islaantaasi dahabkeedii laga dhacayna nimanka airportka ka shaqeeya ayaa la shaqaysanaya nimankan. Waa true. Islaanta masaakiinta rabadaanta ah ee aad sidaa u gelaysaan waxeeda soo siiya, tuug yahay daalimiinta ee is urursata. Anaa Jaamac Guush baaba dhacay. Ya Jaamac Guush ayaa dhacayba malaha. Taasina Soomaaliyay waa taa. Mala maxkamadda la keenay miyaa? Ya marka nin walbaba sidaad ka daya, sidaad doonta ka yeel. Ya ilmaadeerayaalow, horta dadkaanu haynaa waa dadkaa weeye. Ninka ka hadlay haddaba ee yidhi Eeraanay laba nasii waa xaqiiqo weeye nimanyo. Waa muraar dilaac ninkaas, aabe muraara dilaaca wey. Anigu dee ilay waan aqaanaa afka isaa ku hadlaan aqaane, ninkaas aabe muraara dilaaca wey. Markuu hadlana waan Garxajisow meeshaba idinkaa haystaa la odhanaya, ama Habar Yunis idinkaa meesha haysta. Sile iyo saxariirra waa u dhammaaday. Waxaa ogeydeen tii Silaanyo, nin baa abaar 2016kii waa tii bilaayadu dhacday. Nin baa markaa ciyaal yaryar iyo reer buu haysto, xoolihiina waa kici waayeen, tuulo yar oo u dhow mid u tago. Markaasaa ninkii meesha haysta way sicigeen, wuxuu waa nin adeer. Marka rufucu waa haafkii oo lasii kala qaybiyey, haafkii oo lasii kala qaybiyey weeye. Dabadeeto haafka haddana rufuc marka lasii kala qaybiyo, eeg, haafkii ayaa laba laga dhigay, kabdadii markaa waa afar. Marka kabdada sideed laga dhigo ayuu yidhi inaad ersabeen u rogo, waxaaba marka la sugayo $12 bay noqonaysa. Ayuu yidhi ama waa la dhiman ama waa la noolay, carruurtan ku kiciye siya muse warood naga tag, bahal baa socotee inaan intaanaan dadka Aanaan hanoo gelina intan waanu naruur aanu ka dhiganaynaa. Waayahay, wuu ka soo noqdo, wuxuu arkay reerkii carruurtii oo dhinac intuuga baydho geed guriga dhinacan ka xigay ayuu isku soo deldelay. Dadkuna waxay lahay Habar Jeclaa meesha haysata. Ninkani waan isdeldelin uune, waxaan uga socdaa magacan beentaa dad baa ku shaqaysta. Iminka inama yararo xundhurta qoyan tahay yaa kooga kooga lahaa, waxay doonayaan magac Ilaahay abuuray oo Habar Awalaya inay ku shaqaystaan. Afar baa meel soo taagay, magacii reerkaabay daynaya inay ku dhuuqaan roodhi. Waayo isma taagi karaan oo ma odhan karaan qarannimana kama hadli karaan. Waayo waxay ka hadlaya waxaan dhiig baad ku soo fuusheen kugu wareejinay buur soo dhiiggii kaa daayo. Ya waxaasaanu haynaa markaa, waxaasaanu haynaa ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay oo Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo asxaabta muslimiinta dhammaantood bas Ramadaan mubaarak baan ayaanu leenahay. Annagu waa iska fiican nahay, dhulka waa noo qabow, Jabuuti hadday kuulaan jirtay Ramadaan nimcad ayaan ku jirnaa. Waan salaamay dee idinkana dhammaantiinba.
Aad baan
Barnaamijkaad ka hadlaysay maanta dee waan la socdo, waqti fiican baad soo gashaa. Horta dee marka horeba dee kalaash oreer baa nagu dhacay hay, iminkase waa waqti fiican, taraawiixii baan ka soo baxnay. Halka haddaan ka gudbo, waxaan ka soo bilaabaynaa sidii caadada ninkii miskiidka wax la galay. Ninka miskiidka wax la galow dee xeerkii magaranaysaa mahiga uu sameeyey iyo wixii oo dhan wuu bedelo, xeer uu isagu iska leeyahay uu iska samaystay. Raggiina beerka ayuu kaga joogsaday. Nimankii waqooyi ka tegey iyo isaga iyo wixii maamul goboleed lagu sheegayay isaga taabacsanaaba, raggii kale inay ka adkaadeen baa meeshaa taalla. Ninkii Deni iyo ninkii kale maaragtay halkaasee joogay maaragtay Axmed Madoobe loo odhanayay, iyaguna sidoodiiba halkii iska yihiin. Waxay tarayaan dee kuwa ma jira, dadkoogii baaba ka hor yimid. Halkaa ayaa Xamar iyaga isku daa waxay ka soo baxeen waan eegaynaaba dee foodkiina sanad inaa loogu daro ayaa dee meesha waxaa loo marmarsiyoonayba waa beero ayay ahayd. Ina inay hirgashaan u malaya taa Xamar ka kaale. Waxaan imanaynaa imika waa Hargeysa. Hargeysa iyo Somaliland baanu imanaynaa. Somaliland waxaan horta annagu waxaan leenahay haddii aan ciisanahay horta reer baa nagu taagan, annaga reer ayaa nagu taagan, kooga yar iyo kooga weyn. Reerkaasi waxa weeyaan Doctor Dubadow waa Habar Jeclo. Waxa Habar Jecliyo Ciisana meelay iska soo gaadhaan horta maba jirtaba, meel alla meelay iska soo gaadhaan maba jirtay. Magaalooyinkan baan ku kulannaa. Waxa ugu horeeya Xirsi oo dhulkii Ciisaha berigii uu ugu horreysay uu ku jiray isagu baabi'iyo wax walba sameeyey. Ninka Xirsi oo gadaasha imika dowladdan mooteerka ku jira ee gudaha ka shaqaynaya isaga ayaa ka kowa, isaga ayaa wax walba dabada ka soo riixa. Xirsi kow dheh. Waxa kaloo ku xiga dhinaca ninkii kale ka haystay ee Maxamuud Xaashi la odhanayay ayaa isaguna ku xiga. Laba, waxa kaloo ku xiga ninkan Shuwaalaa ku xiga, waa saddex. Waxa kaloo ku xiga waa Kujare. Waxa kaloo ku xiga Ramaax iyo wuxuu yahay mooge. Ragga intaa leeg oo dhan, isaaqa kale ee intaa leeg ee Habar Yoonis leh, ee Habar Awal leh, ee Ayuub leh, waxaa oo dhan intaa oo raga waa Habar Jeclo. Waxaa wado Ciise uun maaragta hadal haysta. Dee cudur Ciise la yidhaahdo malaha gale isma yaqaaninba Ciisaha iyo Habar Jecladu meel iska yaqaaniin haba yaraatee ma jiro. Nin alla ninkii Habar Jeclee shaashada soo joogsada Ciise iyo Ismaaciil Cumar buu erinaya. Wax alla waxay ka qaateen Ciisuhuna haba yaraatee ma jiro. Dilaalkii ugu dambeeyey waa ka maanta dee Boorama joogo ee halkaa tegey lacag dee Magadabursi baa lacag hayad oo uu ka soo dilaalaya, waa ka halkaa jooga isku soo ayaa Saylac la tegayaane. Haddaba mid baa meesha taalla, aniga ha layga qoracaawo, mid baa meesha taalla waxa weeyaan ninkaasi fidnada uu wado waa tii Waa tii Ceel Afweyn kunka
Waa tii Ceel Afweyn wey. Waa tii Ceel Afweyn wey.
Miskiidka dhexdiisa kunka jeer lagu dhaartay ee waxba ay hagaagi waayeen oo kale ayuu wadaa. Gadabuursina inuu isagu qandaraaska markastaba soo qaadanaya dagaaladan. Maanta in badan baan kuu sheegnay, doctor, oo Soomaalida u sheegno, waa reerkaasi weji loogu hagaaga male. Waar joogaa layidhi, waar dantiina gartaa layidhi, waar ummadda dhinac u raacaa layidhi. In badan baan waxaa ku talinay. Maanta waa kuwa ninkii nin alla ninkii Ciisaha caayada hoosta soo gashanaya, iyagay u taallaadee. Mid baa meesha taalla. Meeshu waa ama dowlad unbay noqoni ama jabhad unbay noqonoo ninba reerkiisa unbuu daw talin. Haddii ay dowladda Cira ninkaa soo dirtay Shuwaale, haddii ay dowladda Cira soo dirtay, Ciise waa arki doonaa oo dee wixii halkaa ka yimaada iyada ayaa ka mas-uul noqonaysa. Anu waxaan kuu sheegayaa, Gadabursi walaa suldaankooga walaa ogaaskooga walaa kiisa kale walaa kuwoga yaryar inayna soo dhaafayn buurtii Boon, inayna soo dhaafayn oo maalintii ay xabaddu bilaabantay ay halkaa ugu dambaysay. Raggii odhan jiray muftaaxiisa ila anna ka ahayna, raggii odhan jiray maanta kama sokeeyaan Baki iyo lese Boon iyo Boorama kama sokeeyaan, dhulka way ka tegeen. Haddaba ninka suldaanee Gadabuursiya ama ogaasee Gadabuursiya Sayla waddo uu leeyahay ma iman karo, waddo uu leeyahay ma iman karo oo looma soomin oo laguma salaaliyo. Hadduu yimaado, dadkan Ciisaha ee sheeganayaba waxba ahayn. Taa waan kuu sheegaya. Meesha waxa quraatee loo ogolaa wasiirkii arrimaha gudaha markuu la dhex marayay, dowladnimo ayaa dee lagu sharfayey, waa dowlad baa la lahaa, delegaation dhan buu hor socday, ummaddan wasaaraddan oo maaragtay inta nabadgelyada inta maxayga kale ayaa la socoto oo dadka dhex mari jiro oo nabadgelyaa wadaa buu odhan jiray. Laakiin tani Buur Madow dilaalka u wada maanta, wixii ka dhaca dee ciraa ka guri.
Intaa kula la gaadhsiiyo.
Annagu Hadduu Gadabursi keligii iska yimaado halkaa uu soo dhaadhaco waan arki lahayd, laakiin hadduu waa soo horkacayaa yidhaah, wixii umaba soo raacayaan, ma uma maleeyaba inay soo raacaan. Wallaahi wabillahi inay soo raacayaan halkaa imanayaan uma malayo. Laakiin cidda dee soo horkici doonta ee halkaa keeni doonta ee ciidanka intaa leeg soo kaxaysan doonta ee Zayr iman doonta waaba cid kale oo meel kale ka socota. De waa hadday dowladda Somaliland ay hoosta ka wado weeyaan arrinkaas. Halkaa taabaan kaga baxay. Wixii halkaa ka yimaadana annaga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waa anigaa kuu tiriyey inta maaragtay Ciise uun daba socota ee Isaaqa kale aan ahayn, Isaaqa kale aan ahayn, gudubtaabaan ka tirsanayna. Waxaan Habar Jecla ka galnay annagu waa inay noo sheegaan. Dadka dubadow, adiga ayaan fariintaa kugu dhiibaynaa. Annagu dadka
War anigu waan idin fasaxay, waan idin fasaxay niyow.
Yaa.
Waa fasaxantihiin baan idin idhi.
Dee imisaan ku fasaxana? Maxirsigaab baan ku fasaxana.
Wax allaale wixii idin soo doonta.
Ninkii kale maaragtay ka haysa ku
Waryaa, wax allaale wixii dul i dhegayso, wax allaale wixii dulmi idinku soo doonta ee Habar Jeclaa, shaqadiinna qabsada. Waxa laydinku yimi waa faduul.
Habar Jecel Annaga iyo Habar Jecel isma naqaano, isku deegaan ma nihin, dameerahaygu isma saartaan, iyaguna halkaabay degan yihiin, Ilaahay ku abuur, annaguna halkan baa Ilaahay nagu abuur.
Iska celi.
Waxay intaa oo Soomaaliya uga soo boodaan annaga aflagaada noola yimaadiin waa gardarro cadaan. Taa halkaabaan kaga tegey. Hargeysay noqotay Habarawal, Habarawalay gabadhii de jabhadda hoteelada niigu samaynaysa, jabhad baan samey, jabhad kalaa samey odhan jirtay, sidaa u casay oo qurux badnayd. Haddii jaalka ay maanta biyaha ku cabayso ama istaalkiiyo raganimadiinii iyo baqbaqda iyo halka maa jabhad ka samaynaa iyo maciyaalka yaroo maalka la soo dhigo, waxaan nidhi jabhadiiba buurta dhiig baad ku timitay, kidhish kidhish. Aawe raggii waaweynaa Habarwa? War Habarawale, sida isku dhaafa, sida waa inaad isku dhaantiin, waa inaad kala dambayn yeelatiin, waa inaad meel un u wajahaysatiin. Gabadha sharci hadduu qabtuu soo xidhana, Bishaaro Boondarada may ka qaalisaneed gabadho? Yaa gabadha Bishaaro
Weliba tan, weliba abtiyow, tan koodadka lagama garaacin.
Yaa, anu waxaan ka yaabay kuwii Kuwii ninkii booliiska ahaa ee maxay laangara uu dhabarka ka laabi jiru garaaci jiray, maxay hayeen kuwaas?
Midda kale.
Kuwii jeelka maaragtay Madheere loo tabiyey maxay ahaayeen?
Midda kale.
Haddaba ma laandheeriyo?
May laandheeranimo maaha, may laandheeranimo maaha.
Ya.
Laandheeranimo maaha. Aan ku fahansiiya wax. Nin la yidhaahdo Diiriya Habaar oo grocery haysta oo isto Dee maaha, meel qura kuma degan, magaalada Hargeysa oo dhan buu meel walba ku leeyahay branch.
Odagii raashin raashinka dhacay dadka ka iibinaya.
Ninka laaye, waayo nimankani waxay ku hadlayaanba isma oga, waxay moodayaan maantoo qura in gabadh la xidhay.
Dee sunnadii taagneeda halkan uga qayliyeyna.
Waa innaga halkan uga doodaynay.
Markii xidhay ee la kii la lahaa.
Waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin hore uma dee waxay ku leeyihiin, hay dhegeyso, bal codkooda dhegeyso, hore umay dhicin, waa tii ugu horreysay inaan la xidho oo la afduubo. Markaan ku leeyahay diiri ma noolo, Diiriya Habaar iyo container iyo qabyaalad baa kala goostay reerkan.
Wallaahi waa wax jiro oo way qaadanay. War wuxuu hadday dowlad tahay, adigu war shalay waad samaysay Bashaaro Boonte markii halkan lagu xiray, waa kii layidhi ina Muuse Biixi baa haysta, waa kii lalahaa. Ee haddana ninkii kale lagu soo tuurayay ee maxaan ku idhaahay ninkaa waa lagu soo tuurayay. Ee arrinka halkaa markuu socday ay sidaa u socotay, marka gabadha maanta la xiro, sharcigu inaa laysla tiigsado weeyaan hadday dowlad tahay dee weeyaan eeg.
Waa gartay.
Wuxuu hadday dowlad tahay sharcigaa unbaa dadka kala wada. Maraykanka imisa maalintii dad lagu xidhaa?
Malaayiin.
Malaayiin baa lagu xidhaa. Qofka dembigiisu xidho, dembigiisa unbaa dee xidha. Hadduu dembi lahayna waa laiska sii daaya. Dembigaa uun inay maxkamadiisa iyagu ma Habara wala sooma haysato, ma cid kala haysato?
May.
Iyagiibaa haysta. Wasiirka arrimaha gudaha waa iyagii, kii kale waa iyagii. Si iyaga layskuu jabiyo odaygan.
Sidii kuwii horeba la isugu jabin jiray dee, sidii kuwii horeba la isugu jabin jiray. Taliyaa bilayska Habaryoonis buu ahaa, aaraariyada Habaryoonis baa haysatay, sirdoonka Habar Jeclaa haysatay, waxa la cadaabayoo dhan waxaasay ahaayeen, dad Hargeysay ahayd waka.
Marka maanta uu baarbedilo isa iyagiibuu ka wada dhigo ku laynaya dee eeg. Ila markaan anigu dhinaca kale ka eego, wuxuu samaynayaa nooc min argoosi oo kale iyo wadaa rag ina Gaaguushe. Gaaguushe horta ma magac Isaaq baa Gaaguushe? Halkuu ka yimid?
May, waa nickname, waa naanays.
Magaca.
Waa naanays.
Dee naanaysto meel bay ka timaadaa, halka ka timid magaca Gaaguushe.
Haya, dee eeg, Dee eeg, qof baa ku odhanaya Gaabuush baa tahay oo waxdaad u doono iska odhanaya, mala afka way bedeleen, afka qalaad buu ku hadli jiray.
Dee waa kaasoo markaa raggaabaa meesha iska shita, raggan kalena way u dhiibeen oo dadka laa yidhaaheen waxa quraatuu Cira uu ka warwareegay, uu ka cabsoonayo, uu meel iska saaray waxay ahayd Habar Awal.
Riix khafiifa xidhuna haweena. Waa meelaha inoo furan 20 sannadood wiigii laba goor ama saddex goor ama mar laga nadiifiyo lana ciyaaro habeen oo dhan oo inoo furan reason to haddaba biliiska wax aanu horkeeni doono.
Habar Awal baa maaliyaddii haysatay. Habar Awal sideeda iskaga riciyadeeyaaba iyuu waday arrinkiina uu la helay maanta. Shalay markuu isagu ka dacwinayey xuquuqda insaanka dadka sida loo galayo ee maanta haddeer toorsaaraysay
Riix khafiifa xidhuna haweena. Waa meelaha inoo furan 20 sannadood wiigii laba.
xaqdarraa lagu xidhxidhay uu lahaa. Horta waa before iyo after. Isagii Xasan Sheekh waa isku mid, wuxuu shalay diidanaa unbuu maanta samaynayaa eeg. Xasan Sheekhan maaragtay ninka miskiidka wax la galay, wuxuu shalay Farmaajo ku diidanaa unbuu sameeyaa. Wanna waa la mid uno, wixii uu shalay diidanaa unbuu dadka ku samaynayaa. Shalay wuxuu diidanaa inaa DP World maaragtay Berbera laga sameeyo, maanta isagaa yaa ogol. Shalay wuxuu diidanaa inaa maaragtay embaasas laga furo dhulkan Berbere iyo dhulkan, maanta isagaa u yeeray Yuhuudda ugu daray. Ma ka waran wixii before iyo after? Wixii uu shalay diidanaa buu maanta samaynayaa. Anaa maanta igu fiican tahay uun buu leeyahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay horta dee Soomaalida iyo reer Somaliland saddexdii anay ugu fiican tahay maanta waa kalka kaayahaygii. Eeg, Ciise wuxuu yidhaa waa kaayahaygii, soo ereygaas soo ma taqaan? Waa kaayahaygii buu yidhaa. Dee saddexdan habroode waa kaayahaygiine, war bal meesha ku heshiiya wey, waa ku heshiiya.
Ku heshiiya.
Habaryoonisna inay meesha sii inay Habaryo Garxajis iyo Habaryoonis sii wadayaan meesha anu uma malayo. Waxaan meeshan ka dhegaystaa ninkii Baawullaahi la odhanayo afka xunba ka wada oo siduu u dhaaranayay halla dilada ku haya. Ninkaa maxaa loo xidhi waayo? Ninkaa maxaa loo xidhi waayo? Dee baashan waa gargaashaan huwan baa la yidhaha, gargaashaan huwan baa la yidhaha oo dhinacba u socotaa dhinac. Ninkii reer kale ee hadlana waa la xidhayaa, ninkaa iyo Bakayla iyo balaayadii kale ee Waxay doonaanba samaynaya lama taabanayo.
War waxani waa isma dhaantiya dhasheed.
Gaabisha
Biyay wada cabeen, raashin dhacay bay wada cuneen, dawo dhacay baa la wada siiyey, container bay ku xidhan yihiin. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii. Idinkuna nagu dhex dhimatay oo yaaci weyday, waa yaaci laadi. Nin walowba halka kugu beegan u carar baan idin idhi. Meeshan waxba ma yaalliin, idinkiibaa containerka ku soo cararaya.
Waxaa lagu leeyahay eg, qofku markuu qofkaasi hala dila la yidhaa, waa nin dhagaroobo arrinkaasi dilkaasi uba qabtaaba ninkaas.
Dee iminka anigu waxaan idin leeyahay, shuwaale gashi iyo godobtoona male hadduu dhulkiina yimaado, waayo waxaa la yidhaahdaa taasoo kale xadgudub. Reerkoodiina waa qabsan waayeen. Waan la hadlay, ka qabta baan idhi, dadka way maqli waayeen. Marka waa inaan warqadaha un saxeexaa. Ciddii juuq idin tidhaahdana markuu xumbeeyo, aniga unba u jawaabayo. Buug madow bay wax ku qoran yihiinoo wax bejaskii baan furaya. Buug madow ayaa buuxa.
Annagu Habar Jeclo waxaan ka caafimaad qabnaa dadka dubbado adiga oo runta sheegay kowda iyo ninkii maxaanku ilaahay lalahaa ina Kaahin. Ninkaasi nama soo gelin annaga, wixiisa kale iska wata. Soma garan? Adiguna runta ayaa iska sheegata, laakiin raggaa kale Xirsigaal kow, ninka kale ka haystee maaragtay Muhanad laba, kan kale aniga kuu jiray, raggaa oo dhan.
Waa gartay.
Raggaa oo dhan waxa la waxa anagu godobaa ka galay la garan maayo. Iminkaa loo kitaab furi doonaa ninkana inuu Gadabursi soo raacay, Suldaan Gadabursiya. Waa anigaa kuu sheegay, hadday soo raaco Suldaan Gadabursi waa wax kale oo dee meeshaa jira. Fidnadaasi waa fidnad kasii dari doontay noqon doontaa dhegay far weeye.
Waa gartay.
Waa sidaa. Dee anugu waaba noga kabaaxayba. Dee Soomaalida kale Allah khayr ummadda ha siiyo guryaha Ramadaana. Dee dembiga badan waa iska ilaalinaya, naa qof dil odhan mayne, ninba meeshiisa Ilaahay ku ragga buurta jooga.
War waa xalaal baan ku Waxaa Eeraan sidaa Eeraan u dagaalamayso i dhegayso.
Ragga buurta buurta
Dul Eeraan gef baa lagu soo doontay oo waxaa lagu soo doontay adiyad oo waad arkaysay. Waxaa la yidhi roodhidan xaggaad ka keentay, sidaad u cuni kartaa, waa caynkan iyo caynkan. Gardaro ile ama Rabadaan ha ahaato 72kii iyo mooye ha 72 marka nimanka layaa Masar marka way soomanaayeen, marka Israa'iil weerareen dhulkooda qabsadeen, ilaa halkaa inagu kala joojiyey ee duluc raaci waayey. Duluc markuu raaci waayey, Rabadaan baa la weeraray. Waxaan socdaa ee imika ku socda duluc miyaanay Rabadaan ahayn?
Waa Ramadaan.
De maxaad ka sheekaynaysaa?
Ku sheegay maanta carabtii horta raggii cimaamadaha waaweynaa ee lacagtooda la cunayay maanta waa waagaa ku baryey. Maraykankii ay baasaska wada siiyeen waxba uu tari waayey, lacagtoodii buu bilaash ku qaadanayay. Waa ka wada gurtay dhulkii oo dhan ka u faaruqiyey. Wixii yaraa ee wax uu ku tuurtuurayay waa ka Israa'iil geeyey. Waagaa ku bariyey, waa kuwa yidhi Ilaahu haddeeta Ilaahu maaragta naga qabo. Haddeeta cajaladii bay dib u furayaan iyaguna waan ka nooma tarayo ayay leeyahay. Halkaa bay soo taageen, waayo way ogaadeen runtii buu Ilaahay soo saaray. Yurubtii waata iska diiday inay raacdo Maraykankii. Yurubtii way iska diiday, cid kastibu way iska diiday. Waa baadilka iyo dulunka, cidna ma ogolaanaysa dee dadka dib.
Waa aalad weeyaan. Markii hore aalad baan jirin.
Ma ogolaan.
War waa aalad baan jirin, imika aalad baa jirtee.
Marka dee annagu waxaan leenahay Ilaahay muslimka ha u gargaaro ayaan leenahay.
Aamin.
Hargeysana waxaa laga mamnuucay heestii ma maqashay? Boqol weeye Yuhuudiye uu Xasan Ali Samatar ku heesay. Heestaa baa laga mamnuucay, Hargeysa laguma heeso.
Waa gartay.
Waa lagu xidhi.
Horta ninkii sameeyey yuu ahaa? Horta ninkii sameeyey yuu ahaa?
Caligaab buu ahaa de, Caligaab.
Ma ninkii Ciise?
Allah yarxamu. Haa.
Wallaahi dhe.
Caligaab baa, wallahi Caligaab baa sameeyo.
Markaa waxay Markaa waxay ku leeyihiin hees Ciise ma maqli karno.
Samatar buu dhiibo. Maya, heestaas horta Yuhuudda wixii adal qaadi kara ma maqli karo kuleeyihin.
Mid dee wasiir Gaalay wasiir ku-xigeenka gaash warfaafinta maaragtay ayaa wuxuu yidhi imikaba Yuhuudda public lagama habaari karo, ninkii habaarayo iyo masaajidada iyo ninkii habaarayo gurigaaga la tago, gurigaaga ka soo dhex habaar.
Waa boqol Yuhuudiye.
Oo soo sababaan.
Dee markaan ee kuleeyahay Diiriye Habaar baa dadkan laayay, waad ila yaabaysaa.
Intaa masaajidii bay ka yidhahdeen aayaadka Yuhuudda hadal qaadaya laga saaro eeg jimcaha eeg. Marka faatixadiina hala daayo weeya eeg, faatixada khayr almaqduubi calayhim wala daaliin soo ma ahayn? Faatixadiina daaya unbaa u hadhay reerkan.
Wallaahi way noo dhamaatay.
Allaahuma balaqtu, waa Ilaahayo ummadda soo hadee baan leenahay. Ilaah ummadda soo hadee.
Aamin.
Dee kuwii ay gabadhu sheegtee aqoonsigii nacdalaa, cashadii yarada nacdaleeya ka hadlay bay tiri gabadhu.
Haye.
Meelaha inoo furan 20 sannadood.
Aqoonsigii nacdalaa, cashadii yareen ka hadlay ayaan isku laynaa, Soomaaliya naga soo gaara intaa unbay tiri gabadhu, soo maahay?
Waa gartay.
Marka raggii dee la diray meel ugu sheegaya, meel baan xalintaada ka arkayay ku soo ururo maaragta calankii Somaliland meesha isa soo hortay iyaa ka arkayo. Waa Ilaahay kuwan ha nabadgeliyaa dee, oo kuwa Moosaad laga soo wada dhigaya maaha biyo waxa loo diray, Moosaad baa laga soo wada dhigaya. Soo ma garan?
Meelaha laga
Waa tahay ummadda Soomaalida khayr baan wada rajeynaya. Asxaabteena meeshay doontaba ha joogtay, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Ilaahay dambigoodna ha dhaafo. Nin kastoo meeshuu joogo Allah ku nabadgeshaan leenahay. Wada salaamada Doctor Dubbado, khayr baan kuu rajeynaya.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waayahay.
Ay.
Bal markaa waxa dhacay, markaa intaasaynu maanta ku soo gabagabanaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, ilmaadeerayaalow, wax isu keen bedelay ma jiraan. Wax allaale wax isu keen bedelay ma jiro. Waxa weeyaan wixii uu Cira ku hadlayay waxaanu samaynayaa waa wixii Koran samayn jiray, waa koobigii Koran. Gurta guruub baa meesha loo dhiibay, cid walba leh oo aan reer ahayn. Garxajisna waa la iska hafayaa. Anigaa ninkaa idiin saaray Garxajis Eeraane laba nasi oo nin Garxajis oo Habar Yoonis weli car soo ogaada. Wallaahi baanan u garanayn oo bilaahi u garanayn oo tollaahi u garanayn ninkaa idiin soo hubsada. Hadduu Habar Yoonis noqon waayo, waxba aniga hay weydiinina, weligeen waxba hay weydiinina, waayo magac been oo dad ku shaqaysanayaan ayaa jira. Waa nin aabba ah, waa nin carruura leh, waa nin ay ciilee, waa nin ay canshuurun weydiinayaan, waa nin muraara dilaac ah. Marka intaasaan saakiina kaga tegaya, saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum.